الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Caadini allahu minha وإياكم. Soo dhawaada dhammaantiin, Ilahay idin barakeeyo. Waa kitaabkeeni Cumdatul Axkaam. Waxaan ka bilaabaynaa xadiiska caawa tirsigiisu yahay. Xalay waxaan ku joojinay baabu xuduuri nisaai almasjida, waa xadiiskii laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allahi. Xadiiskaas baynu xalay ku joojinay. Caawa waxaynu ka bilaabaynaa baabu sunan raatiba, baabu sunani raatiba, sunnooyinka raatibada ah, sunnooyinka macnaha la ratibay ee salaadaha faralka ah lagu daro iyagoon iyagu waajib ahayn. Baabu sunani raatiba, sunnooyinka raatibada ah oo salaadaha faralkaa lagu daro, iyagu maaha faral laakiin waa raatiba, lagama tago, waayo hadhow salaadaada faralkaa wixii ka khaldama baa Ilaahay kuugu buuxinaya oo nuqsaantii kaaga dhaafaya. Iyo wa taakiidi, wa baabu taakiidi, baabkii ah in la adkeeyey ragcatay sunnat alfajr, labada ragcadood ee sunnada salaada subax ka horeeya in la adkeeyey, iyada aada loo adkeeyey, iyo wa fadlihaa, labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya fadligay leedahay. Xadiisku waa 59 weeye, 59, alxadiisu taasic walkhamsuun. Dadka kutubta yaryar haysta ee aan sharaxa ahayn waxaa laga yaaba inuu tirsi kale mid iyo laba xadiis noo dhexeeyaan, marka dhib ma laha. Alxadiisu taasic walkhamsuun baan iga yahay. Can Cabdillaahi bni Cumara, Cabdillahi bni Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhuma, isaga yaabi baa la raalliha ka noqday: sallaytu rasuulilaahi, rasuulka ayaan la tukaday sala allahu aleyh wasalam, ragcatayni, laba ragcadood baan la tukaday oo qabla duhuri, salaada duhur ka horeeya. Macnihii salaadaha sunnada ah ee salaadaha faralkaa la socda laba ragcadood oo duhur ka horreeya tukaday kow. Wa ragcatayni bacdaha, laba ragcadood oo duhur ka dambeeyana waan la tukaday rasuulka, isagoo rasuulku tukanayaan daawanayay, anna waan tukaday. Wa ragcatayni bacda aljumca, salaada jumcana laba ragcadood buu ka dambeysiiyey, oo jumcada iyo duhurku dee way isbedelaan, waayahay. Wa ragcatayni bacda almaqrib, laba ragcadoodna salaada maqrib kadib baan ayuu rasuulku tukaday oo aan la tukaday anaan, yani sida uu gaar ugu tukaday baan ana gaar ugu tukaday, yani jamaaca kumu xidhan ila waa sunna eh. Wa ragcatayni bacda alcishaa, laba ragcadood oo cishaha ka dambeeyana waan la tukaday rasuulka. Halkan marka labadii salaada subax sheegin, laakiin sideed ragcadood oo kale u sheegay. Laba duhurka ka horeeyo sunna ah, sunna ah waa afar, laba cishaha, laba maqribka ka dambeeya lix, laba cishaha sideed, waayahay. Wa fii lafdin lilbukhaariy, Imaamu Bukhaari laftigiisa, ana ibnu Cumara, Ibnu Cumar qaala wuxuu yii: xadathatnii, waxay ii warantay Xafsatu, waa walaashii oo zawjadii rasuulka ah. Xadathatnii, waxay ii warantay Xafsatu, Xafsa hee, ana nebiya, nebigu sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada sajdatayni, laba ragcadood, yani laba rakcadood ama laba sujuudood. Sajdateynka laba ragcadood baa looga jeedaa. Sajdatayni, laba ragcadood oo khafiifatayni, khafiifa, bacda maa ayuu tukan jiray ka gadaal, bacda maa maarata yadlucu, marka uu dilaaco alfajru, waagu, marka waagu dilaacee la aadaamo, intaan salaada subax la gelinna laba ragcadood oo khafiif ah ayuu rasuulku tukan jiray bay tiri. Xafse ayaa ii sheegtay. Caaishana waxay tiri: maan kala garan jirin inuu talo muqulwallu ku akhriyey iyo qul acuudu birabinaas mise talo faatixada qul ku akhriyay soran jiray bay tiri, siduu khafiifinayo. Oo wa kaanat, waxay ahayd buuri Ibnu Cumar radi allahu canhu, radi allahu canhuma, saacatan, saacad buu waqtigaasi ahaa.
Laa adkhulu aanan u geli jirin cala nabiyi nebiga sala allahu alay slam fiiha saacadda, saacaddan salaada subax, yacni guriga nebiga ma geli jirin, laakiin walaashay Xafsa baa ii sheegtay salaada subaxna laba ragcadood oo khafiifiyanu tukan jiray. Marka halkaa 10 baynu ku haynaa, 10 baynu ku haynaa. Laakiin isagoo duhurka afar ka horeysa tukaday oo 12 marka ay noqdeenna way soo socotaa, way soo socotaa. Oo maxaa yani sheekhu muu keenin, laakiin oo shaarixan aan haystaa Teesiro Calaamka keenay min Tirmidi. Tirmidi wuxuu soo saaray min xadiisi Umu Xabiiba. Umu Xabiiba waxay ahayd waa Ramla bintu Abi Sufyaan, Abu Sufyaan gabadhiisii ayay ahayd oo Umu Xabiiba la odhan jiray, oo xaaskii nebiga ayay ahayd, radia allahu canha, wa sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi wa aswaajih. Umu Xabiiba waxay ka warisay xadiis marfuuca inay tidhi, oo uu soo saaray Tirmidi iyo keyrkii: arbacan, afar buu tukan jiray rasuulku qabla duhri, duhurka ka hor, wa ragcatayni, laba ragcadoodna wuu tukan jiray bacdaha. Marka halkaa waxaad garanaysaa in salaadii sunnada ahayd ee raatibada ahayd ay noqotay ugu badnaan 12 ragcadood, ugu yaraanna 10. Marka 10na way soo arooreen, 12na way soo arooreen. Hadday 12 aynu tirinayno, afar duhurka ka horeeya, weliba afarta waad israacin kartaa haddaad doonayso. Qofku hadduu degdegsan yahay, afarta ragcadood intaad israaciso ayaad marka dabeedna duhur tukan kartaa, labada ka dambaysana waad tukan kartaa, haddaad doontana waad kala jari kartaayo laba laba ragcadood waad tukan kartaa. Marka afar ragcadood Imaam Nisaa-i baa soo saaray xadiis saxiixa, nebigu inuu afartaba israaciyey, saxiixiyana waa xadiis saxiixa. Marka kala gooyo iyo laba duhurka ka dambeeya waa lix, laba cisho, laba maqribka ka dambeeya waa sideed, laba cisho ka dambeeya waa 10, iyo laba subaxa ka horeeya. 12-kaa ragcadood buu nebigu sala allahu alay slam daa'imi jiray, oo loo yaqaano sunanu raatiba. Alxadiisu situun, xadiiska 60aad, can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: lam yakun ma ahayn annabiyu nebigu sala allahu caleyh wasalam calaa shay-in, shay nebigu ma ahayn oo min annawaafili sunnooyinka ah, shay nebigu ma ahayn ashadda mid kaga daran nebigu tacaahudan inuu ku dadaalayo oo sunnadaasi aanay dhaafin minhu nebiga xaggiisa sala allahu alay wasalam calaa ragcatay alfajri, labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya wuu ku dadaali jiray nebigu. Lam yakun ma ahayn annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam calaa shayin, shay oo min annawaafili sunnooyinka ma ahayn ashadda mid ku daran tacaahudan xagga dadaalka siduu ugu dadaalaya ma jirin minhu nebiga xaggiisa maaratay calaa ragcatay alfajri, labada ragcadood ee subaxa ka horeeya laba ragcadood uu kaga dadaal badnaa maaratay ma jirin buu yiri. Marka yani labada ragcadood ee ugu dadaalka badnaa rasuulku sunnooyinka o dhan marka laisu wada geeyey maxay ahayd? Waa labada salaada subax ka horeeya. Weliba nebigu markuu safro salaadaha raatibta ah wuu ka tegi jiray, laakiin kamuu tegi jirin labada ragcadood ee subaxa ka horeeya iyo witrida, saddexda ragcadood ee witrida ah kama tegi jirin safaran walaa xadaran, isagoo xaadira iyagoo isagoo musaafira midna kama tegi jirin. Laakiin salaadaha kale sunnooyinka, marka salaadaha uu gaabiyo waajibka ah, ta sunnooyinka ee raatibada ama tukan jirin, ta sunnooyinka ee raatibada ama tukan jirin, marka laga reebo salaada subax labada ragcadood ee ka horeeya iyo witrida. Witridana kama tegi jirin sala allahu alay wasalam. Wa fii lafdi limuslim, laftigiisa waxaa ku sugnaa ragcataa fajrin, labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya sunnada ah ayaa khayrun ka khayr badan oo dhan, taas baa ka khayr badan iyo wamaa fiiha, adduunyada waxa gudaheeda kusug oo dhan. Nebigu muxuu odhan jiray? Ragcataa fajrin, labada khayrun ka khayr badan min addunya, adduunyada iyo wamaa fiiha. Riwaayadana Muslim baa wariyey. Marka labada ragcadood adduunyadao dhan maadaama ay ka khayr badan tahay, ha marka iska ilaali, Ilahay ha ku barakeeyo. Waayahay, baabul aadaani. Halkanna aadaankii baa laga warramayaa. Axaadiista soo socota aadaanka ayay ka warrami doontaa. Aadaanku waxa weeyaan ajar badan buu leeyahay. Sida raajixaana qowlka ugu muhiimsan waxa weeye aadaanka iyo aqimkuma waa waajib.
Waana fardulkifaaye. Haddii masaajid laga ka mida la aadaamo, dadka dembiguu ka dhacaya. Haddii se ay ummaddu magaalo degani ay ku heshiiso inaanay aadaamin oo aqimin, waxay ku dhacayaan dembi kabiire ah. Ilaa intay aadaanka iyo aqimka soo celinayaanna waxaa waajib muslimiinta kale ka ah ku ah inay la diriraan oo lagula diriro. Marka aadaanka iyo aqimaaddu ummadda oo dhan bay waajib ku tahay, sida salaada janaa-ista iyo in la kanfo qofka dhintay iyo in la maydho iyo in lagu tukadaa ay ummaddo dhan waajib ugu tahay. Oo haddii qeyb ka midii ay la timaado, intii kale waajib uga dhacayo, baa aadaanka iyo aqimkuna ummaddo dhan bay waajib ku tahay. Haddii marka qeyb ka midii ay la timaado, masaajidkii ay shaqadaa qabato, ummaddii dembigu ka dhacaya. Oo marka maaratay, marka waxa waajibaadka noocaasna waxa la dhaha waa fardulkifaa'i, waa farad ay ku filan tahay dadka in ka mid inay la timaado, dadka in ka midi inay la timaado. Hadda anugu diin baan idiin dhigayaa, soo maaha? Sheekh baan idiin ahay. Haddii la waayo cid diinta dhigta, dhammaantiin waynu dambaabaynaa. Haddiise la helo qayb mida, in idinka dembigu idinka dhacaya. Waa furuudda kifaa'iga: wanaagoo la amro, xumaantoo la reebo, cadowgoo la difaaco, diintoo la kor yeelo, aadaanka, aqimka, maxaan ku dhahdaa, janaa-ista, salaada, kafanta dadka la kanfo, aasida la aaso, maaratay dadka, maxaan ku dhahdaa, waxaasoo dhami waa furuud dadkao dhan udhexaysa. Haddii dadka qeyb ka midii ay ka soo baxdo, intii kale ku dambaabi mayso. Marka waa furuudulkifaaya ayaa la yidhaahdaa. Aadaanka asalkiisa fadli weyn buu leeyahy. Rasuulku wuxuu yihi: "Low yaclamu nnaasu", hadday dadku ogaan lahaayeen, "ma fi nidaai wa safi alawal", iyo safka hore dadku hadday ku tukadaan ajarkay helayaan, uma lam yajiduu yastahimuu calayhi, inay u qori turtaan mooye. Hadday ogaan lahayn khayrkii ku jira, intay soo wada ururaan baa lastahamuu calayhi, way u qori tumi lahaynoo qof yacni safka hore qaadan lahaa ma jiro, haddii Ilaahay ina ogeysiin lahaa ajarka ku jira. Linama ogeysin. Marka in yarun baa maaratay safkii hore gelaysa, intii dambana xagga dambe ku tukanaysaa, leanna aqoon darro ayaa ina haysata. Waa ko aadaankana maaratay dadka ugu miskiinsan baaba aadaamaba, macnaha inuu ajar leeyahayba dadku ma moodaan. Lakin waxa la yidhi haddaa ogaan lahaydeen waxaa ku jira, qof waliba wuxuu odhan lahaa anaa aadaamaya, saas buu odhan lahaa qof waliba, anaa aadaamaya buu dhihi lahaa. Haa, saas weeye. Marka aad guriga ku tukanayso, ha aadaanka iyo aqimkuba waa sunna weeye markaad guriga ku tukanayso. Sidaa daraaddeed waxaa fiican markaad guriga ku tukanayso inaad aadaanto. Haddaad aadaamina, calalaqal oo masaajidka laga aadaamay oo maaratay inaad aqimto salaadaada, inaad aqimto ayaa fiican. Haddaad aadaanto waa ajar. Waxaa si fiican inaad marnaba aqimka ka tegin, inaad aqimka ka tegin, inaad aqimto. Waa kow. Alxadiis 61, xadiiska koob iyo can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey, waa la amray Bilaalun, Bilaal waxaa la amray an yashfaca, inuu laba laba ka dhigo, al aadaana, aadaanka laba laba inuu ka dhigo, laba laba jeer ku celiyo, oo wayuutira, inuu witri ka dhigo, hee aliqaamata, aqimkiina inuu ka dhigo, yacnihii maaratay witri ka dhigo, hal hal ka dhigo. Marka calaa kulli xaal aadaanka Bilaal oo jumhuurulculamaa ay qaateen, aadaanku waa 15 lafdi weeye, aqimkuna waa 13 lafdi. Marka aan tirino haddaba, lu fiirso, aan isla tirino. Aadaanka muxuu ka bila? Takbiirtu waa afar: Allahu akbar, Allahu akbar waa laba, Allahu akbar, Allahu akbar waa afar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waa laba, waa lix, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, halkaasina waa afar. Afartii takbiirta iyo afartii shahaadada waa sideed. Xaya cala salaa iyo xaya alfalxana waa afar: xaya cala salaa, xaya cala salaa, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, iyana waa afar, waa 12. Waa kow. Allahu akbarta ku xigtaa waa laba un, tii lagu bilaabay afar bay ahayd.
Allahu akbar, Allahu akbar waa laba, waa 14. Laa ilaaha ila Allah waa 15-ka. 15-kaas jumhuurulculamaa baa ku tegey, waana aadaankii nebigu uu baray Cabdillahi ibnu Zayd ibnu Cabdi maaratay ibnu Cabdillahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbi uu ku riyooday ee Bilaal la baray. Marka culimada qaarkood, Maalik iyo aimada qaarkood, ayaa waxay ka dhigeen takbiirta ugu horeysa halkay afarta ka tahay bay laba qura ka dhigeen. Iyana way soo aroortay, laftigaasi wuu soo aroorayoo Allahu Allahu akbar oo qura, dabeedna inta dambe afar afartii ayay ka dhigeen. Laakiin riwaayaadka ugu badan ee soo arooray waa 15-ka. Haddii labadaa laga jarana waa 13. Marka 13-ka culimada ku camal fashay way bannaantay, axaadiis baa kusoo aroortay, laakiin waxaa ka badan 15-kii aynu akrinay: afar Allahu akbar tohora iyo afar xaya maaratay ashahaada iyo afar xaya cala salaa, xaya alfalaaxa waa 12, iyo laba takbiiroodoo dambe waa 14, iyo laa ilaha illa Allah ugu dambaysa. 15-kaasaa ugu badan. Aqimkuna muxuu noqonayaa? Aqimkuna wuxuu noqonayaa 13. Ha, aqimkuna wuxuu noqonayaa, waayahay, aqimkuna wuxuu noqonayaa ma 11 ba mise waa isaguna waa 13? Aan horta akriyo. Ha, aqimkuna waa 11. Halkuu aadaankii 15 ka noqday, aqimku waa imse lafti? Waa 11, waa 11. Imtixaankana waynu isweydiin doonaa aadaanka iyo aqimka mid waliba. Haddii aadaankii 15 lafti noqday, aqimkuna muxuu noqonaya? 11. Bal u dhegeyso, waa kane. Muxuu markuu imaamku muxuu dhahdaa? Allahu akbar, Allahu akbar waa laba. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, halkaasina waa laba, waa afar. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax waa lix. Qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaa waa sideed. Allahu akbar, Allahu akbar waa laba, waa 10. Laa ilaaha ila Allah waa 11-kaasna. Laftigaasi macadi waa cadi. Qof waliba aadaanka waa inu bartaa. Aadaanku macnaha diinteenu ka mid yahay, gabdho iyo wiilalba maarata, macnaha gabdho iyo wiilalba. Xataa gabdho hadday jaamacad dhigtaan ama masaajid gaara leeyihiin way aadaaman karaan, aadaan aan raggu maqlayna, iyagu ay ismaqashiinayaan. Hablaha jaamacadaha ku jira ama iskuullada boardingkaa ku jira, mid baa u aadaamaysa oo iyaga maqashiinaysa masaajidkooda gudahooda, waanay aqimayaan. Hada huwa. Marka maxaynu nidhi? 15 lafti waa aadaanka, 11 laftina waa aqimka. Waa labada aadaan iyo aqim ee ugu mashhuursan. Maxaynu nidhi? Aadaanku waa 15oo takbiirta ugu horeysa waa afar: Allahu akbar, Allahu akbar waa laba, Allahu akbar, Allahu akbar waa afar halkaasi. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waa lix. Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamad rasuulullah waa sideed. Xaya cala asalaa waa 10. Xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax waa 12. Waayahay. Allahu akbar laba waa 14. Laa ilaaha ila Allah 15. Aqimkiina maxaynu nidhi? Waa 11. Allahu akbar, Allahu akbar waa laba, kuwaas waa laba. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah saddex. Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah waa afar. Xaya cala asalaa shan. Xaya cala alfalaax lix. Qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa sideed. Akbar, Allahu akbar waa laba, 10. Haye, laa ilaaha ila Allah 11. Dhag. Marka midna waa 15, midna waa 11. Qofku waa inuu aad ku seexataa caawa. Qof seexan karaa ma jiro ardaydayda ay ugu bannaan adigoon caawa korka ka hayn. Yani aadaanku waa Ilaahay tawxiidkiisii, waa weyneyntiisii, waa Rabbiga kownkan iska leh baad u qiraysaa addoonnimo. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Lidalika qofka aadaanka yaqaano yani waa qof tawxiidkiisa adagyi.
Marka iminka qofka jinka gala dhagaha aad kaga aadaanto ama kaga aqimto, jinkuu isku xaaraya. Macnaha waa yani waa shacairta islaamka, waa waxaad dhiiggaaga ku badbaadayo, waa waxaad jannada ku helayso, waxaad gaalnimada kaga badbaadayso, waa waxaad salaada ku helayso, waa waxaad wanaagga ku helayso. Qofka inaad carabkaaga barto aadaanka iyo aqimka, hadhow tawxiidka markay naftu ku qabato waa inaad maaratay aadaantaa, aqimtaa, waa inaad Ilaahay maaratay yani, waayo qofku wuxuu carabkiisa badiyo baa markuu sakaraadayo naftu kaga baxdaa. Dadka qaar ba waxay kaga baxaysaa heesaha reexaana iyo caabuda ee jeesadh uu qabo, walciyaadu billah, kuwa yani illuminaatiga ah ee maaratay habeen oo dhan maaratay dhegaysanaya dhegta ugu jiro. Hadhow markay naftu qabato muxuu soo celinayaa mataqaan? Wuxuu odhanaya qur-aankaa laiga daayo, yani tawxiidka ayaan lay qaban, wixii uu ku raaxaysan jiray buu odhanaya aan dhegaysto, tibay naftu kaga baxaysa. Qofkii aadaanka dhegaysan depression stress ku qabto, aadaanka ugu fiican intaad YouTube gasho dhegeyso, adoo ooyaya oo ziyaada baad arkaysaa. Lidaalika waa shaciira min shacaa'ir illaah, waxyaabaha Ilaahay iimaanka ku kordhiyo weeye, shaydaanka Alla kaaga eryayo. Marka aadaanka hala barto, aadaanka hala barto maarata, waana fardulkifaaya saan sheegnay. Alxadiisu athani wasituun, xadiiska laba iyo maxaan ku lixdanaad, can Abi Juxayfa, saxaabigaa waxaa la odhan jiray Wahab ibnu Cabdillaahi Assuwaa'i baa la odhan jiray, Assuwaa'iy, Wahab ibnu Cabdillaahi Assuwaa'iy Abi Juxayfa. Qaala wuxuu uhi: ataytu nebigaanu imi, wahuwa fii qubbatin, ku jira taambuug ama teendho, taambuug ama teendho, yani kolba waxaad u taqaan tent ayaa luqada Ingilishta la yidhahdaa, waa baashan yaree la dhisto. Waayahay, taambuuggaas ama teendhadaas ama tentkaa oo lahu uu nebigu leeyahayoo xamraa guduudan oo laga sameeyey min adamin, harag laga sameeyey. Macnaha taambuugga ama waxaa laga sameeyaa shiraaq ama harag baa laga sameeyaa. Marka taa haraggaabuu nebigu ku jiray. Qaala wuxuu yidhi: fa kharaja, waxaa soo baxay Bilaalun, Bilaal ibnu Xaarith, saxaabigii jaliilka ahaa, biwaduu'in, weyso ayuu keenay Bilaal, nebigu uu ku weysaysanayo sala Allahu alay wasalam. Oo markuu nebigu weysadii ka daadatay nebiga, fa min naatixin, saxaabada waxaa ka mid ahaa qaar tiixtiixii ismarmariyey, iyo wa naa'ilin, mid biyihii nebiga ka dareerayey gacanta u dhigtay oo qeyb ka mida cabay oo maxaan ku dhahay ismarmariyey. Laanna nebiga daatadiisa, timihiisa, biyihiisa, dhididkiisa, dharkiisa, jidhkiisa waa laga barakaysan jiray. In la barakaystana Ilaahay baa baraka nebiga u yeelay. Anigay dadkana bini aadamkaana kula mid maaha, leanna nebigu dembigiisa hore kiidiisa dambeba waa la dhaafay, ducadiisuna mustajaabay ahayd. Jidhkiisoo dhan iyo in la barakaysto Ilaahay loogu dhowaado wax bannaan bay ahayd. Amaa dadka kale ee maaragtay aan ambiyada ahayn waxa weeyaan laguma ogola, leanna iyaga ma ogid in jannada ay galeen, ma ogid, shaqadaadana maaha, shaqadaadana maaha. Sidaa daraaddeed maaragtay hadduu wadaad maaratay ku dhahdo candhuuftayda kaale cun, waxaasi waa nonsense wey, diin maaha. Laakiin nebigu wuu ka duwanaa sala Allahu calayhi wasalam. Waayahay, fakharajgii baa soo baxay sala Allah alay wasalam, wa calayhi isagoo xidhan xullatun, maarata isku joog, go, maarata laba go oo midna uu huwan yahay midna uu guntan yahay, oo xamraa guduudan. Bilaal macnaha Abu Juxayfa wuxuu yidhi: kaanii waxaad moodaa inaan eegaayo ilaa bayaadi saaqayhi, labadiisa dhudhun, labadiisa dhudhun caddaankooda. Lana nebigu musbil mu hayn, maryihiisa shullaha ma dhigi jirine, kubka bartankiisuu nebigu joojin jiray sala Allah alay slam maryihiisa. Kaasina waa isaarka qofka muuminka ah, guntiga qofka muuminka ah. Marka waa la ogolayay surwaalka inaad labada canqow ka yar sarraysiiso, laakiin labada canqow haddii aad ka hoos mariso, wuxuu yihi rasuulku, fa fi naar, naar bay ahaatay, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Wainagii xalayna soo marray axaadiista. Laakiin gabdhuhu iyo kub ay maaratay maryahoodu maratay waa inay kabaha la siman yihiin, kabaha ay la siman, xataa hadday dhulka waa nadiif, ciidda ay maaratay sii marayso baa nadiifinaysa. Gabadhii saxaabiyadda ahayd maratay Umu Salama waa tii xadiiskeedii inoo sheegtay. Qaala wuxuu yidhi: Fatawada'a, nebigii wuu weysaystay. Marka taqdiim iyo taakhiir baa ku jirta. Marka weysaysigii buu inoo soo hormariyo, saxaabadii biyii isku shushubayaan. Marka waxa weeye wuu weysaystay, saxaabadii baa biyii gacantii u dhigatay, way isku masmasaxeen weys. Oo wa adana, wuu aadaamay Bilaalun, Bilaalna. Oo qaala, wuxuu yidhi Abu Juxayfa: fajacaltu, waxaan gudagalay mu'adiniinta rasuulka. Wiil yar buu ahaayo, Bilaal baa la yidhi aadaanka ka baro. Fajacaltu atatabacu inaan raacayo faahu, afkiisa. Haa hunaa, markuu afka sidaa u jeediyo, xaya cala salaa leeyahay, xaya cala alfalaax, leanna xaya cala sala alfalaax ila microphone lama haysane, maadaama war salaadow kaalaya, war liibaantow kaalaya, waxay ahayd qibladoo qura markuu ujeedo dhinacan midigtana inuu gaadhsiiyo warkaasoo hawadu gaadhsiiso, dhinaca bidixdana inay gaa. Marka afkiisaan raaraacayay buuri. Haa hunaa yaquulu, isagoo le yamiinan, xagga midigta, xaya cala salaa, xaya, iyo xagga bidixda, xaya cala alfalaax, xaya cala, isagoo leh ayaan afkiisa raaraacayay. Waa kow, xaya cala alfalaax. Uma dabadeedna rukisat, nebiga waxaa loo taagay, lahu nebiga canasatun, ushii yaraydee canasada la odhan jiray, markuu dabadda u baxaayana qaadan jiray. Markuu dabadda u baxaayo, waynagi dhin meeshu waa ban, marka geed lagu gabadaana ma jiro, musqulana ma jirin. Bankaasaa intuu canasada taago buu go-iisa saari jiray, markaasuu dhinaca dadku ka jiraan mooye dhinaca kale ayuu nebigu kaga xaajoon jiray. Waxaa kale canasadani tari jirtay waxa ila waa dhul banaanan, wuxuu ka dhigan jiray sudra. Uma rukisa, waa loo taagay, lahu nebiga canasatun, ushii afka takida murjin kulahayd, birta yaree dhuuban baa dhulka lagu taagay. Oo fataqadama, horuu nebigu u baxayoo wasallaa, wuu tukiyey saxaabadii, adduhra, duhurkii buu tukiyey, ragcatayni, laba ragcadood, leanna nebigu jihaad buu ku jiro, safar buu ku jiray. Marka salaaddii safarka sidee loo tukaday wuu kuu tilmaamayaa, in Bilaal uu soo saaray weysadii, nebigu weysaystay, saxaabadu biyii ka faa'iidaysteen, dabeedna meel halkan oo bannaan murjinkii lagu taagay. Murjinka halka lagu taagaya waa qibladii xigtaa. Murjinkan si aan loo hormarin wuu iska celinaya. Saddexda dhudhunee nebigu uu ku tukanaya baa murjinka lagu taagay. Marka murjinka gadaashiisa ama canasada wixii xagga dambe maraa waa la ogoli, laakiin nebiga iyo murjinka halka loogu taagay waa sutradiisa oo qofku inuu cidimarto lama ogola. Lidaalika markaa walaalayaalow, gabdhaha guryaha ku tukanaysaan waa inaad sutro samaysataan. Caruurtu maaratay markay idin jirjiraan, carruurtiina bara oo iska qabo oo dhinaca sutrada ilmuha ka maro, laakiin adig iyo sutradaada inta idin dhexayso oo saddexda dhudhuna sijaayadda inta qaada in leeg waa inaan cidi ku hormarin. Nebigu kama aqbali jirin ilaa ilmaha yar markaa inaanu caqli lahayn mooyaane, oo dee hadduu sabi yahay, 2 jir, 3 jir, markaa waad iska qabanaysaa aayar adoon dilaynin, leanna ilmaha sabiga in la qaado iyo in dhabarka lagu hayo iyo isagu inuu korkoro ilaa caqli ma lehay waa loogoli. Lakiin ilmuhu hadduu caqli leeyahay waa inaad bartaa inaanu sutradaada soo hormarin. Hadduu soo hormarana waa inaad iska riixdaa ood maratay tiraa joog wariya daafka ka odhan maysa, yani waa inaad bartaa weye, ila waa qof caqli leh. Marka waa inaad saa ula socotaa. Waayahay, fataqadama, waa horumaro, wasallaa, waa tukiyay, aduhra ragcatayni, laba ragcadood oo maratay salaad safar bay ahayd. Uma dabadeedna nebigu sala allahu alay wasalam lam yazal, kama zuulin, yusallii, inuu tukanayo, ragcatayni, laba laba ragcadood oo safarkiisii intuu ku jiray oo dhan, marka laga reebo maqribka. Maqribka saddex ragcadood baa iyada la tukadaayo, lagama yareeyo. Salaad subaxna laba labun baa la tukadaa. Salaadaha la gaabanaya laba labada la tukanaya waa salaada duhur iyo salaada casar iyo salaada cishaaye. Saddexaasaa la gaabiya, laba ragcadood laga soo qaadaa. Xataa iyo rajaca, uu soo laabtay nebigu, ila almadiinati, ilaa Madiina uu kusoo laabtay oo uu muqiim noqday oo salaadihii markaa dheereeyey. Intuu safarka ahaa oo dhan uu gaabinayay sala allahu calayhi wala ali. Alxadiisu thalith wasituun, xadiiska 63aad, can Cabdillaahi bni Cumara can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam annahu rasuulku annahu alayhi wala ali wasalam annahu rasuulku qaala inuu yidhi: ina Bilaalan, Bilaal, yu-adinu, wuu aadaamaa, bileylin, xilli habeenkii saqda dhexe ah. Waayo nebigu laba aadaan buu lahaan jiray: aadaan hore oo dadka wixii tahajudka tukanaya laleeyahy war iska nasta, salaadii subax, iyo aadaanka dambe salaada subax. Marka wuxuu leeyahy rasuulku: ina Bilaalan, Bilaal, habeenka goor hore ayuu aadaamaa, ee fakuluu, markaa soomaysaan ama sunno sooma ama bisha Ramadaanba, ila dadka qaar baa sooma sunnooyinka. Marka fakuluu, iska cuna, oo washrabuu, cuntadiina caba, xataa iyo uu aadaamo, yu-adinu, uu aadaamo, Ibnu Umu Maktuum.
Markuu Ibnu Maktuum, waa nin dhalo Cabdillahi, maarata Camr ibn Cabdillahi ibnu Maktuum baa la odhan jiray. Marka waxaa la odhan jiray alla waagii uu baryey, markaasuu aadaami jiray. Marka markuu aadaankaa maqashaan cuntada ka joogsada, laakiin ka hore waa la cunaya. Marka labada aadaan dhexdooda cuntada waa la cunaa. Aadaanka dambe ee salaada lagu tukanayo baa lagu joojiyaa. Weliba haddii adoo afka ku haya uu maaratay uu kugu aadaamo, waad liqi kartaa wixii markaa afka aad ku haysato, sida sunnada Nebiga sala alla alay slam. Laakiin cunto kale soo qaadan maysid, gaarsiin kartaa maaratay aadaanka markuu bilaabo xuf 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 xuf. Nebiga ayaa yidhi, xadiis Abu Daawud ku yaalla, haddii midkiin lagu aadaamo isagoo afka ku haya gacantii, falyaqdi xaajata, intaa uu gacanta ku hayo xaajadiisa ka guto, kadibna luqluqo, kadibna maaratay yani salaadaadii iska aad. Ama iyadoo la aadaamo, aadaankii dambe la aadamaya, tiraa cuntaan soo qaadanaya, maya, maalintaas gaajada maaratay yani maaratay lama ogola. Alxadiis araabic wa situun, yacnihii maxaan ku dhahdaa, cudurdaarku caawa xoogaa internetka yar xun, raalli ka ahaada insha Allah. Internetka ayaa yar maaratay yar maratay. Alxadiis araabic wasituun, xadiiska 64aad. Labada xadiis caawa xifdiga labada u dambeeyaan ka dhigay, marka hawarwarina, yani labadii xadiis xifdiga labada u dambeeya ayaan ka dhigay. Ardayda joogtada ah na waxaan doonayaa Sheekh Sakariye Maxamuud inay la xidhiidhaan. Arday waxaa jira marka horeba ilaa 30eeye ah oo kitaabka Soomaaliya iyo Yurub iyo Afrika kala jooga oo loo duubo isagoo dhegeysiya, halkanna dee loo geliyo. Ardayda kale ee page-ka Diinteena Waa Nasiixa ka mid ah ee doonaysa in kitaabka lagu imtixaamo markaynu dhammayno axaadiista labada xadiis in walba xifdino iyo fiqigiisa guudba, waxaa la xidhiidhaan Sakariye Maxamuud. Alxadiis araabic wasituun, xadiiska 64aad, can Abi Saciid Alkhudriy, waa Sacd ibnu Malik ibnu Sinaan ayaa saxaabiga la odhan jiray. Qaala wuxu uhi, qaala rasuulku sala alla alay slam: idaa samictum, waar markaa maqashaan, almuadin markaa maqashaan, faquuluu, waxaad tidhaahdaan, mithla maa yaquulu, muadinku wuxuu leeyahay ka daba dhaha, muadinku wuxuu leeyahay ka daba dhaha buu rasuulku yihi sala alla alay slam. Oo marka laga daba odhanayo maxaad odhanaysaa? Marka laga reebo xaya cala salaa, xaya cala salaa, xaya alfalax, xaya alfalax, qofku wuxuu odhanayaa laa xawla walaa quwata illa billah. Tusaale ahaan aadaankii buu bilaabay, wuxuu hi allahu akbar, allahu akbar. Maxaad odhanaysaa? Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar baad ka daba odhanaysaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Ha, internetku aad buu xun yahy, aad buu caawo xun yahy. Haajira Sheekh Axmed, Ilahay ku barakeey, uu xun yahay, aad buu liitaa. Xataa ardaydii maaratay yani in badan oo kamida maratay usoo geli maayo, waan dareemaya. Intayna Yurub joogtaaba waxoogaa maratay waa sababtay ardadu yar tahay. Marka Allah maxaad oranaysaa? Ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuul. Maxaad oranaysaa? Ashhadu anna Muxamad rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamad rasuulullah. Xaya cala salaa markuu yidhahdo, laa xawla walaa quwata illa billah. Xaya cala salaa, laa xawla walaa quwata illa billah. Xaya cala alfalaax, laa xawla walaa quwata illa billah. Xaya cala alfalaax, laa xawla walaa quwata illa billah. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar baa oranaysaa. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa Allah. Waaba intaa aadaanka wuxuu yidhaahdaba ka daba dheh, marka laga reebo xaya cala salaa iyo xala alfalaax ood ka daba odhanayso quwata ila billah, waa xawqala ayaa la yidhahdaa, kaasina way cadda. Xadiis raabic wa situun waa fahantay macnihiisa. Markuu aadaanku dhamaado maxaa la sameeyaa? Saddex umuurood baa la sameeyaa, saddex umuurood baa la sameeyaa. Nebiga ayaa lagu saliyaa horta markuu aadaanku dhammaado: allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta cala ali Ibraahima fi lcaalamiina innaka xamiidu lmajiid. Kow, nebiga baad ku sallida. Deedna waxaad odhanaysaa: radiitu billahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin nabiya sala allahu alayhi wasalam. Dabeedna maxaad odhanaysaa mar saddexaadka? Allaahuma raba hadihi dacwati taama wa salaati alqaa'ima, aati Muxamadan alwasiilata walfadiila, wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah.
Ninka intaa yidhaha buu rasuulku yidhi, xallad lahu shafaacatii, inaan u shafaaco qaado u xalaalowday. Aadaankii inaad wuxuu yidhaahdo aad ka daba tidhaahdo, markuu dhammaado inaad nebiga ku slam, kadibna aad tidhahdo radiitu billaahi rabba, ilaahay baan ilaahnimo raalli uga ahay. Radiitu billaahi rabban, rabbigay ciddaan raalli uga ahay ee rabbi ii ah waa Alleh, waa tawxiidkii. Wa bilislaami, islaamnimona waxaan, wa bimuxammadin, Muxamedna waxaan raalli uga ahay inuu ii yahay nebiyan, nebigaygii sala allahu aleyh wasalam. Inaad intaa tiraa, kadibna maxaad akhriyaysaa? Ducadan. Oo ducada maaratay nebigu wuxuu yidhi, marka aadaanka maqashaan ducadan ku khatima. Oo maxaad oranaysaa? Allaahuma ey yaa Allahu ilaahayow, kitaabka kuba taallo dushaan ka sheegaya macnaha. Allaahuma yaa Allah ilaahow, rabbi haadihi dacwa, rabbiga dacwadan iyo yeedhmadan iska lahow, dacwadii ataama dhammaystirantay. Ila salaada dadka ilaahay baa loogu yeedhaya, isagaa dacwada iska leh. Allahuma rabba hadihi dacwa ataama, dacwadani way dhammaystirantay weeye. Allahuma ilaahayow, rabba haadihi, Rabbiyow, haadihi dacwa, yani yeedhmadani taama way dhammaystiran tahay. Wasalaati, salaadanina haa'imatan way taagan tahay, waanu tukanaynaa. Ee maxaad samaysaa? Aati, ilaahow sii Muxamadan, Muxamed waxaad siisaa sala allahu caleyh wasalame alwasiila, wasiila sii. Wasiiladaas waa maxay? Waa marka qiyaamaha dadku ay taagnaadaan, yacnihii 50,000 oo sano dherarkeedu maalinuu gaadhayo, oo gaalada iyo muslimkuba ay qayliyaan, oo ambiyadoo dhan loo tago oo la yidhahdo noo shafeeco qaada, meesha halana xukumee, meeshuu noo qadaraya hana qabadsiiye. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ilaahow hal oo isaga si maaratay alwasiila, wasiiladii dadka ugu shafaaco qaadi lahaa gaal iyo islaamba ee lagu kala xukumi lahaa. Walfadiila, ilaahu maaratay fadlina si, ilay shafaacadaa isagaa iska leh, oo ummaddii Nebi Maxamed isagaa shafeeco qaadayo, jannada u furaya, oo shafaacada guud buu ka qayb gelaya maaratay. Marka wasiilada, marka maalintaas nebiga markay ambiyada dhama dhumay soo quustaan, Nebi Maxamed baa loo imanaya, dadku imanaya. Markaasaa sala allahu calayhi wasalam uu odhanaya ana laha, anaa iska leh. Markaasuu sujuudayaa ilaahay, maaratay yanihi carshigiisa ayuu ku sujuudaya hoostiisa. Markaasaa ilaahay maaratay waxaan ku ammaanayaa buuhi rabbi kelmado imanka aanan garanayno alla uu igu ilhaamin doono. Markaasaan la odhanayaa irfac ra'sak, madaxaaga sara u qaad, washfac, shafaaco qaad, ha tushafac, waa lagaa shafaaco aqbaliya, was'al, ilaahay weydiiso waxaad doonto, tucda, waa lagu siini. Markaasaa khalqigo dhan buu saa ugu shafaaco qaadaya. Marka walfadiila, fadliga ilaahu sii, wabcath, ka soo saar hu nebi Maxamed, waa kana, wabcath, ka soo saar hu nebi Maxamed maqaaman, meel ka soo saar oo maxmuudan la mahadiyey. Gaal iyo islaamba waa meesha la mahadinayo, shafaacada guud ee gaal iyo islaamba ugu shafeeco qaadayaa la siiyey. Alladii, maqaamkii la mahadiyey ee wacadta, aad nebi Maxamed u ballan qaaday sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ninka intaa akhriya marka nebigu wuxuu uhi xallad lahu, waxaa xalaal u noqotay shafaacatii, inaanu shafeeco qaado yowma alqiyaama. Waayo xadiiska baabul istiqbaal alqibla, kanna waa qibladii oo la qaabilay. Alxadiisu 65 can Cabdillahi bni Cumara ana rasuulku wuxuu ka wariyey, Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey inuu yidhi ana rasuul allahi, rasuulka ilaahay ee ku sunnaysta tasbiixdii ma waa sunnada, yusabixu mid maaratay ku sunnaysta buu ahaa nebigu calaa dahri raaxilatihi, neefka uu saaran yahay, ama geel ama faras ama baqal, waxay doontaba ha ahaatee, dhabarkiisa ayuu ku maxaan ku dhahdaa ku sunnaysan jiray, xaysu meeloo kaana uu ahaa wajhahu, wejigiisu. Macnaha qiblada in la qaabilaa salaada faralkaa waajib bay ku tahay, waa shardi. Haddaad shardi ka tagtana waxa weya maarata salaadeeda way buraysaa. Laakiin salaadaha sunnada ah haddaad awoodi karto xagga qiblada u jeeso, salaada xidho, dabeedna meeshay aado maaratay daabadaadu isaga tuko. Haddaad doontana xagga qibladaba ha qaabiline, meesha ay u jeedo un u xidho, labaduba way kuu bannaantay. Lidaalika baa wuxuu yidhi kaana yusabixu, wuu ku sunnaysan jiray calaa dahri raaxiyatihi, neefkuu saaranyay dusheeda, Isagoo fadhiya, xaysu meeloo kaana uu yahay wajhu meeshuu buu salaada u xidhan jiray. Yumi yani imaag waxa weya waa ishaarid, bira'sihi madaxiisuu ku ishaari jirayoo macnaha muxuu la ishaarayaa? Marka rukuucdii lasoo gaadho saasuu yar odhan jiray, marka sujuudda lasoo gaadhona wuu ka yaro hooseysiin jiray. Waa sidaas saaraysaa rukuucdii iyo sujuuddii adigoo diyaaraddaadii iska dhex fadhiya, adigoo gaadhigaaga dhex fadhiya, adoo xataa gaadhigaaga wata baad sunaysan kartaa. Laakiinun waa inaad muraayadda gaadhiga aada waddo maaratay rukuucda iyo sujuudda waa inaad muraayaddu kaa qarsoomin. Marka adoo saa matalan gaadhigaagu fadhidaad faatixadii iska akhriday maaratay, marka rukuucdii saas oo kale iska dhe, gaadhigina waad u adagtaa soo maha, sujuuddiina saa yar dheh, waa enough. Shacabkii maaratay khatar maad gelin, waddadaadiina highwaygii baad saaranta. Diyaaraddu waa sidaasi leeg, awrku waa sidaasi leeg, daabaddu waa sidaasi leeg. Sunnayaasha intaad doonto ayaad ku tukan kartaa. Wa kaana Ibnu Cumar, Ibnu Cumarna yafcaluhu, sidaas buu samayn jiray. Sunnaduna waa laba ragcadood, sidaa ogtihiinba. Wa fii riwaayatin kaana yuutiru, xataa witridana nebigu kamuu tegi jirin, witridana calaa baciirihi, awrkiisuu habeenkii ku witriyeyn jiray isagoo safara, witrida kama tegi jirin. Walimuslim waxaa u sugan hayra laakina annahu isagu laa yusallii kuma tukan jirin calayhaa, daabadiisa guudkeeda kuma tukan jirin almaktuubata, salaadaha faralka ah. Salaada faralka daabadda waa la joojin, dhulkaa loo degi, waa la weysaysan, waxaa la suri sutradii, xagga qiblada loo tukan, iyadu maaratay waa waajib weye. Walilbukhaariyi, Bukhaarina waxaa u sugan ila alfaraa'ida, sunnooyinkao dhan daabaddu ku tukan jiray markuu safarka yahay, laakiin dhulkaa loo degaya. Amaa shayga aan dhulka loo degi karin, tusaale ahaan markab baad saaranta, safar weynna waa tahay oo dee ayaama soconaya, doontaad ku dul tukanaysaa, diyaaraddaad ku dul tukanaysaa. Diyaaradda lafteeda intaad soo weysaysato musqulay leedahay, ama maxaan ku dhaha marka horeba aad sii weysaysato, hee, dabeedna maxaad samaynaysaa? Xagga qiblada horta qaabil, waxba gaalada male, Ilahay baa xishood mudan. Xagga qiblada qaabil, salaadaadii xidho. Hadday marka xagga qiblada aad ku dhammaysan karaysa salaadaadii waajibka ahayd, xaggii qibladaad u jeedaysa ayo rukuucdii iyo sujuuddiina waad kala hoosaysiinaysaa. Haddii se aanay suurtagal ku ahayn oo xaggii qiblada aan loo jeesan karin, waayo kursigii aad ku fadhiday baabay qibladu xaggaa ka xigtaa, markaa dhib ma laha. Ha, markaa dhib ma laho. Markaad xidhanaysa haddaad saa odhan karta dheh, haddii kale adoo hal salaaddii waajibka ahayd xidho, rukuucdii hoose maarata saa dheh, sujuuddiina hooseysii, laba ragcadoodna tuko. Salaadaha afar afar waa saddexdeedii, ta maxaan ku dhahdaa salaad subaxna waa laba. Waayahay, waxa xilliga diyaaraddu kula fadhiisanayso ayaa labada salaadood ee la jamciyo ay suurtagal tahay inaad ka gaadhi karto. Tusaale ahaan airport baad ka soo duushay, Dubai baad ka duushay, Heathrow ka degaysaa London. Waayahay, salaadihii hore airportka Dubai baad kusoo tukatay, laakiin waxaad hubtaa salaadii duhur markaad Heathrow kusoo beegan tahay inay salaadii casar weli joogto. Salaaddii duhur tukan maysid, ila waxaa la rabaa mar haddii waktigeedii la jamcinayay ay joogto inaad salaadii gaagaabin. Maxaad samaynaysaa marka? Waxaad samaynaysaa salaaddii duhur dib u dhigo, markaad Heathrow kasoo degto musqusha gal, weysadii duhur labadaadii ragcadood tuko, safar baad ahayd, haddana aqim, laba ragcadood casra raaci, leanna waqti baad u helaysaa. Wakadalika tusaale ahaan salaadii waxaad hubtaa Dubai airportkeeda inaad ka degi doonto salaada cishaay, ta maqrib waxba diyaaradda ha ku tukanin, maqrib dib u dhigo. Markaad Heathrow ka degto salaadaadii maqrib intaad weysaysato saddex tuko, maaratay aqim, laba ragcadood oo raaci cishaa, leanna waa salaadahay suurtagal tahay inaad airportkaad ka degaysaa labadii salaadood ee wada jiraba lagu jamcin karo. Ama haddaanay suurtagal ahayn oo aad 18 saacadood matalan waxaad ka duushay Heathrow, waxaad ku socotaa New York, 17 saacadood bay kula soconaysaa, soo maaha? Salaadahaagii tii cishaayi iyo tii maxaan ku dhahdaa maqribna diyaaradda gudaheeda ku tuka adoo jamcinaya oo bartaada fadhiya, tii duhur iyo tii casarna adoo jamcinaya laba ragcadood tukanaya barteeda ku tuko, ta salaada subaxna gaaru tuko, waqtiga un la soco. Marka diinteennu waa diin yusr, waa diin fudud. Marka maarata meelaad salaad uga cararto heli maysid. Salaaddu waa muuminka shaqadiisa weeye, waa muuminka shaqadiisa weeye. Qof muumin unbaa ilaaliya salaada. Alxadiisu saadis wa situun wuxuu yidhi can Cabdillaahi bni Cumar Qaala wuxuu yihi baynamaa waqtu naasu dadku biquba, waqti dadku ay meesha masaajidka Quba la idhaha ku tukanayaan, fii salaati subx. Sheekhii Quba tukan jiray, Ilaahay ha barakeeyo, oo la yidhaahdo Maqaamizi, nin aada u khayr badanoo oohin badanoo mufasir ahoo adiibahoo mutacalin ahoo aada u khayr badan buu ahaa. Weliba dowladdan Sacuudigana aad buu tixgelin jiray oo maratay dadka isu soo jiida ee dowladdana u dhega nugul, saxwada iyo culimadana u dhega nugul buu ahaa. Ayaan dhawad buu Twitter buu qoray, uu leeyahay dowladda waxaan ka codsanaynaa dadka xidhan ee culimada inay maxkamad taagto. Daqiiqada kadib baa maratay lagu qasbay inuu bahalkii Twitterkiina tirtiro, isagiina shaqadii laga qaado. Ilahay waxaan weydiinaynaa dhammaan culimada inuu maratay Ilahay maratay kasoo daayo, maratay Ilahay maratay inuu gacantooda kasoo daayo, Ilahay inaanu ku sallidin kuwa haystana, Ilahay inuu xaqa waafajiyo. Ilahay saasaan weydiisanaynaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu xaqa waafajiyo oo xumaanta iyo sharka maaragtay Ilahay maratay uu ka kor yeelo dhammaan xaakim iyo maxkuum. Can Cabdillahi bni Cumar qaala wuxu uhi baynamaa annaasu, waqti dadku, biQubaa ay ku sugan yihiin, magaalada Quba, waa masaajidkii nebigu uu maxaan ku dhahdaa booqan jiray, uu booqan jiray, isagoo maaratay dadku ay Quba ku tukanayaan fii salaati subxi, salaadii subax. Id waqti jaaahum waxaa u yimi aatin, nin ayaa u yimi, aatin miduu yimi oo nebigii la soo tukaday, oo fa qaala wuxuu ku yidhi dadkii oo salaaddii ku jira Quba: ina nebiya, nebigu sala allahu calayhi wasalam, nebigii qad unsila waa lagu soo dejiyey calayhi guudkiisa alleylata, xalay waxaa lagu soo dejiyey alqur'aanu, qur'aan baa lagu soo dejiyey buu dadkii ku yidhi iyagoo salaaddii ku jira. Waqad amray an yastaqbila, inuu qaabilo Kacbata, halkii ile markan dadku xaggey u jeedaan? Baytulmaqdis bay ujeedaan. Nebigu Baytulmaqdis Madiine u tukanayey. Marka wuxuu uhi nebigii xalay qur-aan baa lagu soo dejiyeyoo qibladii Baytulmaqdis waxaa loo bedelay xagga Maka. Marka fastaqbiluuhaa, war xagga Maka u jeesta buu yidhi, iyagoon salaaddii ka bixin oo aan buuqin oo aan odhan maxaa ila jahligu moogta wax dhibaato badan. Ilahay baan jahliga ka magan gallay. Waayahay. Ilahay ha xifdiyo adeer, maarata way jaajuuseene, Ilahay ha xifdiyo adeer. Marka waxaa la yidhi fastaqbiluuha, maarata war xaggaa iyo qiblada u jeesta baa la yidhi. Marka muxuu sameeyey? Dadkii iyagoo sidii u tukanaya intay Baytulmaqdis oo xaggaa Shaam, maaratay galbeed waqooyi xagga maaratay kasoo jeesteen, bay xaggii Kacbada usoo jeesteen iyagoo salaadoodii ku jira. Oo wa kaanat waxay ahayd wujuuhuhum, markii hore wejiyadoodu xaggay u jeedeen? Ilaa Shaami, Shaam bay u jeedeen. Oo fastadaaruu, way soo wareegsadeenoo ila alkacba ayagoo salaaddii ku jira. Marka waxay ahayd salaad badhna loo tukaday xagga Baytulmaqdis, badhna loo tukaday xagga Kacbada. Aan qisa yar idiin sheego. Soomaalida islaamnimadeedu waa cariiq, inaan shiico iyo masiibo iyo shayaadiinu lahayn. Hadda mar dhexeeba waxoogaa tasawuf iyo Ingiriiska gaaladiisii iyo masiibo noogu horeysa. Intii imika inay joogay gobolkan Soomaalidu degtay Ethiopia ayuu nimankii shiica ka dhigo Eeraan u diray. Hadda kuwan meelahan dooddoodaya gobolkaasay ka wada tageen. Suufiyadii joogtay inta la siiyey baa shiicadii lagu soo maartay ayaa Eeraan lagu soo tababaray. Yani Soomaalidu waxay ahayd dad sunni ah oo kitaabka iyo sunnada nebiga iyo fiqigii Shaaficiga haysta oo Ilaahay ilaaliyey. Sacuudiga, Kuwait, Imaaraadka, yani Khaliijka oo dhan, meeshii Nebi Maxamed Ilaahay waxyiga kusoo dejiyey ma jirto oo munxarifiina laga reebo. Soomaalidu maanta ayay maaratay qaxoonti noqotayoo qaarna ka gaaloobeen, qaar makhaaniin noqdeen, qaar mulxidiin noqdeen, qaar shiican noqdeen. Leanna markii hore dad ilaa shan baynu hayn, laakiin maanta markii nin waliba meel tegey waa laynaga faa'idaystay. Calaa kulli xaal, waxaan uga jeedaa magaalada Saylac la yidhaahdo waxay xaqiijiyeen culimadii oo kutubta ay ku qoreen markii saxaabadu ay ka yimaadeen Maka labadii jeer ee ay ku socdeen maarata magaalada Nagaash oo Najaashi uu maaratay dowladdii markaa Abasinia, ilay magaalada dowladdan Ethiopiyaanka lahaayeen boqortooyo cariiq ah oo marna nimanka Tigreegaabaa xukumi jiray, marna nimanka Amxaarada ah. Amxaaradii Tigreeguna waa Carab, Yeman bay kasoo jeedaan originally, oo dadkii Nebiyullaahi Ciisa rumeeyey ee maxaan ku dhahdaa lagu laayay Najraan ee ka qaxay ee marka highlandska Etoobiya degay iyagoo qabaa'il ah. Marka saddexda qabiil la dhaha Tigreega iyo Eritriyaanka iyo Amxaaradu waa Carab, luuqaadkooduna waa Carab. Saxaabadu markay Maka ka tageen ay Najaashi u tageen, Carabi bay ku wada hadlayeen.
Ilaa luqadii baa isbedeshay 1500 oo sano, waayo luqada imanka Amxaarada iyo ta Tigreeg iyo ta maxaan ku Eritreanku saddexduba waa saddex lahjadood Carabi ah. Marka waxaan uga jeedaa, markay soo marayeen Badda Cas ee Jabuuti iyo Musawac iyo Saylac bay labadii jeer marba maaratay marna ka noqdeen, marna ka gudbeen Saylac. Muslimiintii markaa Ilaahay rumaysay, masaajidkii ugu horreeyay Saylac laga dhisay waxaa looga tukan jiray Baytulmaqdis, nebigoo Maka jooga iyo nebigoo Madiine joogaba. Mar dambe markay muslimiintu ogaadeen in nebigii loo jeediyey xagga Maka, baa masaajidkii Saylac loo wareejiyey isna xaggee? Xagga Maka loo wareejiyey. Lidaalika Saylac ku holi jiray oo waktigii nebiga ayaynu inagu Islaam. Sababta Soomaalidu ay Sunni layaab low tahay maanta, maxaa inagu dhacay? Yani inagoo Nebi Maxamed dejiyey mar la qaadanay baynu maanta diinteenni ka tagnay oo carruurteenni gaala maaratay siinay oo yacni xumaan adduunka waxaynaan samaynay aanay jirin. Ilahay wuxuu ihi yastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Yuhuuddu markii Ilaahay wax walba siiyey ee ambiyadii nebi ee malab samada looga keenay iyo shimbiro ay cunaan, ee Ilaahay Fircoon halaagii ka badbaadiyey ee ummad khayr leh uu ka dhigay, baa nicmadii bay ku kufriyeen. Mar dibi bay samaysteen, mar waxay yidhaahdeen Nabiyullaahi Muusa, annagu malabkan iyo shimbirahan iyo nicmadan ma rabno, waxaanu doonaynaa wixii Masar aanu ku cuni jirray. Masar dad la gumaystaa maaratay ay u samayn jireen, ila dad la gumaystoo la baabiyaabay ahaayeen. Waxay u samayn jireen basal iyo maxaan ku dhahdaa basbaas iyo. Marka waxay dhahdeen ninkii Fircoonina gumaysan jiray wixii aanu maarata ila qofka hadduu la gumaysto qofku uu baaba'o wixii xumaa buu doonayaa. Waxay dhahdeen, yaa Muusa, lan nasbiru calaa tacaamin waaxid bay dhahdeen. Cunto qura annagu waxay dhahdeen ku sabri mayno, ha cunto qura ku sabri mayno. Ee fadcu lana rabbak yukhrij lana mima tunbitu alard. Waxaanu doonaynaa wax dhulku soo saari jiray Masar aanu ku cuni jiray, min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha. Waxaanu doonayna, waxay idhahdeen, waxyaabahan buquusha ah, ha yacnihi greenka ah ee soo ura, basal iyo toon iyo begel iyo hadda bal fiirso, maxaan ku dhahdaa, maxaa la dhahdaa, cadas iyo cadasku waa nooc fuulka ka mid a digirta, hadda fiirso. Marka Nabiyullaahi Muusa yaabay, wuxuu hi atastabdiluuna aladii huwa adnaa, war ma wax liitaa ku bedelaysaan biladii huwa khayr, wixii wanaagsan Ilahay idin siiyey. Ihbiduu Misra, dega haddaba gobolkaa doontaan, fa ina lakum maa sa'altum, waxaa leedihiin wixii Allaa weydiisateene. Maxaa soo baxay? Wixii Alla ay weydiisteen. Malabkiibaa ayay waayeen, shimbiri bay waayeen, nicmadii Ilaahay baa ka goday, tiih baa lagu salliday. Wa duribat calayhim adilla baa layidhi waalmaskana wa baa'uu biqadabin min Allah. Waxaa lagu saliday baa layidhi dil, miskiinnimo, barwaaqadii dhanna way waayeen, way miskiinoobeen, tamaskanu. Wa duribat calayhim adilla walmaskana wa baa'uu biqadabin min Allah. Ilaahay cadho uu u cadhaysan yahay baa maaratay ku weynaatay korkooda. Maanta Soomaalidii baa taa ka dhigan, walciyaadu billah. Sunniga ahayd baynu Shiica ku bedelanay, iimaankii iyo Nebi Maxamed raacadiisii baynu ilxaad iyo culimada in la caayo, Nebi Maxamed in la aflagadeeyey, saxaabadii baynu ku bedelanay, dharkii iyo xijaabkii aynu Yurub barray baynu qaawani ku bedelanay, Qur-aankii baynu heese ku bedelanay iyo bike iyo meeke iyo masiibo, walciyaadu billah. Waxaynu ku bedelanay, maxaan ku rahdaa, walaaltinimadii iyo iimaankii baynu gobol gobol iyo maaratay xasad iyo qabiil iyo maaratay iyo xiqdi iyo xumaan iyo ibliis kendira baynu ku bedelanay. Walaalayaalow, Ilahay maarata Ilahay aanu toobad keenno, Ilahay walaalayaal aanu toobad keenno. Waayahay, wuxuu yidhi sheekhu, way soo maaratay isbedeleen, qibladii bay qaabileen. Alxadiis asaabic wasituun, xadiiska 67aad, can Anas ibni Siriin qaala wuxu uhi istaqbalnaa, waxaanu soo qaabiloo ka hor nimi Anasan, Anas ibn Malik, xiina waqtigii qadima uu yimi baa Shaam ka yimi. Markaasaanu soo dhoweynay, waxaanu kaga hortagnay, falaqiinaahu, waxaanu tamri la idhaahdo ayaanu kaga hortagnay. Fara'aytu, waan arkay, hu Anasoo yusallii ku tukanaya calaa ximaarin, dameeruu saaraa ayuu dushiisa ku sunaysanayay, ilaa salaada waajibka iyada dhulka lagu tukadaa. Anas wejigiisu wuxuu ahaa min dal jaanibi, yacnihii dhinacaas buu ujeedayo qiblada Muu qaabilsanayn, yacni can yasaari alqibla, wejigiisu xagga bariga, xagga maaratay can yasaari alqibla, dhinaca bidixda ayuu qiblada ka xigay, can yasaari alqibla. Faqultu waxaan ku idhi, Anas baan ku idhi, ra'aytuka waan ku arkay Anasow, yani Anas Ibnu Siiriin waxa iska lahaa Anas baa lahaa. Marka nin maxaan ku dhahdaa layaab loo mawlaa buu ahaa, wiilal badan iyo gabdho badan oo taabiciina, Xafsa bintu Siriin iyo Anas Ibnu Siiriin iyo buu dhalay, dad culimaa oo maratay Anas iyo wax ka bartay saxaabadii ridwaanullahi calayhim. Faqultu waxaan ku idhi, haddaan Anas Ibnu Siiriin ahay, ra'aytuka waan ku arkay tusallii adigoo tukanaya ligayri qibla, meelaan qiblad ahayn, Anasow. Anas baa wuxuu ku yidhi, lowlaa annii ra'aytu, haddii lalaayahay inaanan arag rasuul Allahi sala allah alay slam, rasuulkiioo daabadiisa ku sunnaysanaya dusheeda, hee rasuulko, lowlaa annii ra'aytu inaan arkay rasuul Allahi, rasuulkii arrinkan aan sameeyey, hee maa facaltuhu, maan sameeyeen. Waa arrin sunnaa buu yihi, way bannaan tahay inaad daabadaada maaratay dusheeda aad ku sunnaysato. Allahu mustacaan. Wuxuu yidhi baabu sufuufi, halkana sufuufta iyo wanaageeda iyo xadiiska kusoo aroortay. Alxadiis athaamin wasituun, xadiiska 68aad, can Anas bni Malik qaala wuxu uhi, qaala rasuulku wuxuu ihi, sawuu sufuufakum. Nebigu marka salaada intaan la gelin buu odhan jiray, war safafkiina sima, fa ina taswiyata sufuufi waxay ka mid tahay min tamaami salaa. Salaad qofku hadduu salaada hadduu safka simi waayo, salaadiisi waxbaa ka maqan, min tamaami salaa bay ka mid tahay. Marka salaada haddaad doonaysa dhamaystiranto, safka waa inaad sintaa, dadku waa inay maaratay qoobabkaysa saaraan. Laakiin xaaladan koronahoo kale hadday dadku yar kala fogaadaan in cilaa timiye, wax dhibaato ay kuma sugna, leanna dadku xanuunkaa laga dheeraanaya. Xanuunka in laga dheeraadana diinteennu way ogoshahay. Almashaqatu tajlibu tayasiir, waa qaacido fiqhi ah. Mashaqadu waxay soo jiidaa tayasiir. Yani hadday markii hore aynu isku dheganayn, in imika la yar kala fogaado wax dhibaatiyi kuma sugna. Fa ina taswiyata sufuufi min tamaami salaa. Waayahay, xadiisu taasic wa situun, xadiiska sagaal maaratay 69aad, can huma isagii Abi Bele raalliha kada, qaala wuxuu ihi, samictu waxaan ka maqlay rasuulka sala allah alay slam oo yaquulu leh, rasuulkoo leh, lataswun maaratay latas maaratay latusawunna, laamku waa laamulqasam, wallahi latusawunna, waydun simiyo, waydun simi, sufuufakum, sufuuftiina idun simi salaada, aw wallahi aw la yukhaalifanna, ilaahay wuxuu maarata waa jawaabulqasamkii, dhaartu maarata jawaab bay leedahay. Maxaa loo weydaan? Aw la yukhaalifanna, ilaahay wuu iskhilaafsiin, allahu iskhilaafsiin oo isgefsiin, waydun isgefi, yani hee bayna wujuhikum, wejiyadiina, wejiyadiinu ilaahay kala kaxayn, macnaha quluubtiina ayaa kala tegiyo, deedna wejiyadiina kala tegi. Maanta yani waxyaabaha macaasidu, qofku markuu macaasi mujtamaca way kusoo laabataa. Macnaha wuxuu leeyahay safafka haddaad sintaan, ilahay quluubtiinu hagaajinaya, yani way isjeclaanaysaan. Haddaad se salaadii xumaysaan safkeedii, ilaahay quluubtiinu kala tegsiino, la yukhaalifanna allahu, iskhilaafsiin, bayna wujuhikum, wejiyadiina. Marka wejigu muxuu isu khilaafaya? Leanna quluubti baa iskhilaaftay, deedna qofku hadalku odhanayo iyo waxa qofkan uu ka odhanayo waa iswada khilaafaysaa, walciyaadu billah. Walimuslim waxaa u sugan, kaana rasuulku wuxuu ahaa sal ly slam yusawi mid sima sufuufana, sufuufteeda, xataa iyo kaanamaa aad moodo, kaanamaa aad moodo yusawi inuu ku simaayo bihaa safkii inuu ku simaayo alqidaaxa, qidaax macnaha waa leebka, leebka qaansada lagu toogto, leebka ayuu saa ugu simaya, maarata yani ushiibuu saa u saaraya. Marka hadduu mid baxsan yahay uu soo hore usoo dhaqaajinaya, hadduu mid maarata hore usoo baxsan yahna dib buu dhaqaajinaya. Leebkaasaa lagu maarata ayuu ku simi jiray buuri rasuulku sala alla alay slam. Aad moodo inuu nagu simayo biha alqidaaxa, xataa yara aan arkay, xataa yara uu nebigu arkay oo fahmay an qad caqalnaa, inaanu fahnay, canhu wuxuu naga doonayay ilaa uu fahmay inaan ka fahnay, an qad caqalnaa, in caqliga iyagu uu fahmay, canhu wuxuu naga rabo, sidaasuu ayuu nebigu samayn jiray. Uma dabeedna kharaja waa baxay yowman maalin nebigu sal ly slam, oo faqaama waa istaagay. Uma kharaja waa baxay yowman maalin, oo faqaama waa istaagay nebigu sala alla alay slam, xataa iyo ayuu istaagay kaada uu ku sigtay an yukabira, inuu salaadii xaggii qibladu u jeestay, oo markuu safkii samay ayuu salaadiisii xidho, oo fa ra'aa wuxuu arkay nebigu sala alla alay slam Rajulan nin buu arkayoo baadiyan uu soo taagan yahay sadrahu laabtiisa soo yara hormaray oo laabtiisu safka ay kasoo yar baxday buu nebigu arkay sala Allahu alayh waali wasalam. Faqaala wuxuu yidhi marka isagoo salaadii uu xidhay intuu ka noqday muu xidhanay ayaa wuxuu yihi, faqaala wuxuu yihi: cibaad Allah, addoommadii Ilaahayow, latusawunna waydun safiyo waydun safi sufuufakum sufuuftiinna oo waydun toosin wallaahi, aw la yukhaalifan haddaad diidaan Ilaahay wuxuu iskhilaafsiin Allahu alle bayna wujuuhikum wejiyadiinna ayuu iskhilaafiyo. Marka quluubta ayay maaratay wejiga iskhilaafkiisa uu ka yimaadaa, maaratay inay quluubtu iskhilaafi doonto. Ha, saas maaratay ayaaba maaratay waayahay. Wuxuu yidhi alxadiisu 70, xadiiska 70aad, can Anas ibni Malik ana jaddatahu, Anas ibn Malik ayeydii oo hooyadii dhashay Umu Sulaym, ana jaddatahu ayeydii Mulayka oo Umu Sulaym dhashay bintu Milxaan baa dacad waxay u yeedhay Rasuul Allahi, rasuulka ilahi sal slam. Maxay ugu yeedhay? Lidacaamin, cunto. Dadka culimada in guryaha iyo ducadoodu waa wax diinta ka mid ah, waa wax diinta ka mid ah. Marka nebigii bay ayeydii u yeedhay sala Allahu alay wasalam lidacaamin, cunto ay u samaysay, cuntadoo sanacaday u samaysay hun maaratay nebiga ay u samaysay sala Allah alay slam, sanacaday u samaysay cuntada lahu nebiga ay u samaysay. Faakala, nebigu waa cunay, minhu cuntadii, ay min aطacaami buu wax ka cunay. Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi markuu cuntadii cunay: quumuu, istaaga, faliusallii, aan idin tukiya, bikum idinkee. Marka salaada nebigu markuu meel yimaado salaada dadku bari jiray. Midda kale, guriga halkuu ku tukanayay dumar ku tukanayaan barakaa ku jirta. Marka wuxuu yihi: faquumuu maarata faliusallii, aan idin tukada, bikum, aan idin tukiya, kaca buu yidhi. Qaala Anas wuxuu yidhi radi Allahu canhu: faqumtu, waan istaagay, ilaa xasiirin baan u kacay, yani xasiirku waa caw, caw yar maaratay ayaan u kacay oo lanaa annaga noo sugnaatay, wadda madoobaaday, caw yaroo madoobaatay, min tuuli maa labitha, dherarka, min duuli maxaa madoobeeyey, min duuli cimriga dheer maaratay maa wixii labitha ay joogtay, cimriga dheeray joogtay, ilay muddaa la isticmaalayo way madoobaatay ayaan u kacayo. Fa nadaxtuhu, waxaan ku rusheeyey, bimaa'in, biyo yar baan ku rusheeyey, waan nadiifiyey. Ila waa bahal yaroo gawday oo carruurtii cid walba maaratay nijaas ma leh, laakiin dee maxaa waxoogaa uskagii baan biyo ku nadiifiyey oo ku rusheeyey. Ila nebigi Ilahay baa ku tukanaya sal alla alay slam. Noloshoodu iska hambal bay ahayd. Faqaama, waa istaagay, calayhi nebigu maaratay xasiirkii yaraa ama gogish yarayda cawd ahayd buu ku istaagay Rasuululahi, rasuulka Ilaahay. Wasafaftu, ha, wasafaftu waan maaratay waan saftay, ana aniga iyo walyatiimu agoon ayaa wada safanay, waraa'ahu, yacni halka safkii nebiga ku xigay anigiyo agoon yar ayaa safanay, waa kow. Walcajuusu, islaantii Mulaykana, min waraa'ina way naga sii dambeysay, leanna dumarku iyagaa ka dambeeya ragga, saas weeye. Oo fasallaa lanaa, nebigu waana maarata waa noo tukaday ragcatayni, fasallaa waana tukiyey, lanaa annaga, ragcatayn, laba ragcadood. Uma insarafa, nebigu waa gadoomay sal slam. Walimuslim, riwaayadda Muslim waxay ahayd ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sallaa waa tukaday, Anas buu tukiyey iyo wa biummihi, hooyadii kale, oo macnaha mar kale maaratay Umu Sulaym bintu Milxaan ay la tukatay. Oo fa aqaamanii, waa laba riwaayadood, marna waa ayeydii iyo laba iyo agoon iyo isaga, marna waa Anas iyo hooyadii. Maarata inta badan nebigu guriga Umu Sulaym aad buu iman jiray. Maaratay sallaa wuu tukiyey bihi Anas iyo wa biummihi, maalin kale isaga iyo hooyadii buu wada tukiyey Umu Sulaym bintu Milxaan. Markaa horena ayeydii baa ahayd Mulayka. Maaratay fa aqaamanii, nebigu wuxuu joojiyey, can yamiinihi, dhinaciisa midig, dhinaca midig oo uu la sin maayo ayuu joojiyey. Wa aqaama, wuxuu joojiyey, almar'ata, islaantiina, waa hooyadii Umu Sulayme, khalfanaa, gadaasheeda. Marka haddii jamacu ay laba ninoo qura yihiin, dhinaca midigta ayuu kaa marayaa qofka aad tukinaysaa, qofka aad tukinaysaa. Alyatiimu, agoonka waxaa la odhan jiray, yatiimku wuxuu ahaa magaciisu huwa Dumayra, Dumayra la odhan jiray. Yatiimkaa yaree Anas la tukaday maaratay Mulayka markaa la joogay Dumayra ayaa la odhan jiray. Wuxuu dhalay nin salafkii ka mid ahoo Xusein ibnu Cabdillaahi ibnu Dumayra la odhan jiray. Waa jaddu Xusein ibnu Cabdillaahi ibnu Dumayra. Waayahay, marka Dumayra ayuu ahaa. Waayahay, aimadu way isku khilaafeen haddii qofku uu dhinaca bidixda kaga tukaday imaamka salaaddii ma ansaxaysaa? Jumhuur culamaa saasay yidhahdeen, marka laga reebo qowl ka mid a Imaam Axmed oo leh maya, ansixi mayso. Qofkan yar ee ama ha weynaada ama ha yaraadee, haddaad bidixda kaga tukato imaamka, ila waxay inaad xagga midigta ku tukato salaadii.
Axmed, laakiin sida raajix ansaxaysaa weeye, maarata sida culimada badan yidhahdeen, laakiin sidii sunnada ahayd ee wanaagsanayd baad ka tagtay. Qofkuna markuu qof qura yahay wuu la silmi, haddaa laba noqotaana xagga dambe ayaa tukanaysaa. Fuqahada qaar baa leh ee qofka quray imaamka in yara ka dambeeyo, sida shaaficiyadoo kale qabto, laakiin sida raajixa axaadiista oo dhan markaad akhrido wuu la sinmayaa, lakiin imaamka ka hormari maysid. Aimadu haddaad imaamka ma'muumku ka hormaro salaadiisiba inay burtaa suurtagala, leanna ikhtidaaga imaamka ayaa waajib, waynu arki doonaa. Alxadiisu 71, xadiiska 71aad, can Cabdillahi bni Cabaas qaale wuxuu ihi, Cabdillahi bni Cabaas baa wuxuu ihi: bitu waxaan bariyey cinda khaalatii, habaryartay baan ayaan bariyey agteeda, Maymuunata, Maymuuna bintu Xaaris nebigaa qabay, Ibnu Cabaasna ina bintu Xaaris baa dhashay, Khaalid ibn Waliidna ina bintu Xaaris baa dhashay. Marka nebiga xaaskiisa ayaa habaryar ruma waxay ahayd Ibnu Cabaas iyo Khaalid ibn Waliid, laba hablood oo walaalaabaa kala dhalay labadaa wiil, ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Bitu marka waxaan baryey buu yihi cinda khaalatii, habaryartay Maymuuna. Faqaama nabiyu, nebigii baa istaagay, yusallii habeenkii saqdii dhexe, min alleyli, salaatuleylkii buu kacay. Faqumtu waan istaagay, can yasaarihi, bidixdiisaan istaagayo. Fa akhada bira'si, madaxayguu soo qabtayo. Fa aqaamanii, wuxuu isoo joojiyey. Marka waa midigta ayaa maarata la iska taagayaa. Baabul imaama, kana waa imaamadii. Laba xadiis, saddex xadiis aan akhriya doona, dhamaynana insha Allah, waayo caawa maarata waqtigan inagu yar dheeraaday. Alxadiis thani wa sabcuun, xadiiska 72aadna, can Abi Hurayra ana nabiya sala Allah alay slam qaala, nebigu wuxuu yidhi: amaa yakhsha aladii, miyaanu kii ka baqayn, yarfacu madaxiisa qabla alimaami, imaamku inta aanu soo kicin oo ka soo kicin sujuuddii, qofku isaga sujuuddii kasoo horkacaya ee nebiga la tukanaya imaamku miyaanu ka baqaynin an yuxawila, inuu Alle u bedelo, Allahu Alle, ra'sahu, madaxiisa uu sare usoo qaaday inuu u bedelo ra'sa ximaarin, dameer madaxii, walciyaadu billah. Ila mukhaalafooyin buu la yimi, ummaddii buu khilaafay. Aw yajcala, inuu ka yeelo Allahu Alle, suuratahu, suuradiisa inuu ka yeelo iyo wejigiisa, suurata ximaar, weji ximaar, yani suuraddiisii dhammayd ee bini aadamka lagu yaqaan soo baxo miyaanu ka baqaynin? Waa waciid halis ah. Yani nebigu yani wax halis buu inoo sheegaya. Marka maxaa la rabaa? Inaad imaamka aanad kasoo horkicin. Xadiistan way inoo imanaysa. Xadiiska 73aad, can Abi Hurayra can nabi sal sl qaal, nabigu wuxuu ihi: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay, liyutama, in lagu daydo, bihi, imaamka. Imaamka ayaa lagu daydaa ee falaa takhtalifu khilaafina calayhi, ay cala alimaam, imaamka ha khilaafina. Fa idaa kabara, war imaamku markuu Allahu akbar yidhaahdo, fakabiruu, ka dambeeyo Allahu akbar dhaha. Wa idaa rakaca, markuu imaamku rukuucana eed hubsatay inuu rukuucdii galay, farkacuu, rukuuca. Wa idaa qaala, markuu soo kaco ee uu yidhaahdo samica Allaahu, ay ajaaba Allaahu, Ilaahay ha aqbalo ammaanta ee mahadisa, Ilaahay ha ka aqbalo ammaantaa iyo maxaan ku dhahdaa maaratay, maxaan ku dhahdaa, ammaantaa iyo mahadintaa Ilaahay ciddii ha ka aqbalo. Waidaa qaala, markuu yidhahdo samica Allaahu, ay ajaaba Allahu, Ilaahay ha ka aqbalo, liman, ciddii, xamidahu, mahadisa, markuu yidhaahdo, faquuluu, waxaad tidhahdaan: rabbanaa, Rabbigayow, intaad soo kacdaan, laka, adiga ayay keligaa kuu sugnaatay, alxamdu, mahadi. Waidaa sajada, marka uu sujuudana, fasjuduu, sujuuda, oo horta taagnaada. Markaad hubsato inuu sujuuddii wejiga dhigay uun waa inaad sujuuddaan. Waidaa sallaa, hadduu tukado, jaalisan, isagoo fadhiya imaamkii oo idina ma'muumintihiin, fasalluu, tukada, juluusan, idinkoo idina fadhiya, ajmacuun. Macnaha nebigu hadduu fadhi salaada idina la fadhiista. Xadiiskaas waa xadiiska hore. Ka labaadna hortaan raaciyo, markaasaan bal culimadu waxay ka yidhahdeen aan maaratay aynu isu sheegi doonaa. Alxadiisu raabicuun, xadiiska 74aad, can Caaisha radi Allahu canha qaalad, waxay tihi: sallaa rasuulullahi, rasuulka Ilahi baa wuxuu ku tukaday, fii beytihi, gurigiisuu ku tukaday, wa huwa shaakin, isaga oo markaa xanuunsanaya, leanna daabaduu saaraa ayaa la dhacday. Deedna nebigu nabar buu maaratay nabar noqday, kadibna laf baa maaratay sidii dilaacday. Kadibna nebigu fadhiguu ku tukan jiray oo muu kici karaynin ilaa qiyaastii bil wax ku dhow. Marka wahuwa shaakin, isagoo cabanaya, fa sallaa, nebigu waa tukaday, jaalisan, isagoo fadhiya, leanna nebigu muu kici karaynin oo ismuu taagi karaynin. Wa sallaa, way tukadeen, waraahu, gadaashiisa waxaa ku tukaday, qowmun, qoom, saxaabadii oo u timi, qiyaama, iyagoo taagan. Nebigiioo fadhibay iyaguna taagni maarata ayay istaageen. Fa ashaara, isagoo salaadii ku jira baa wuxuu ishaaray: waar fadhiista, fadhiista, yani saasuu ku yiri, fadhiista. Fa ashaara, wuxuu ishaaray, ilayhim, xaggooda, an ajlisuu, waar fadhiista buu ku yidhi.
Fadhiista buu rasuulku yuri sal ly slam. Falama insarafa, markuu nebigu salaadii ka baxay sala allahu caleyhi wasalam, ayaa qaala wuxuu yidhi, nebigiibaa wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu, inamaa jucila baa loo yeelay, alimaamu imaamkii waxaa loo yeelay, liyutama in lagu daydo, bihi imaamka, imaamka in lagu daydo ayaa loo yeelay. Fa idaa rakaca, markuu imaamku rukuuco, farkacuu rukuuca. Wa idaa rafaca, markuu rukuucdii ka soo kaco, farfacuu ka soo kaca. Wa idaa qaala, markuu yidhaahdo, samica allaahu liman xamida, Ilaahay haa hadisay, faquuluu waxaad tidhahdaan: rabbanaa, Rabbigayow, walaka alxamdu, mahad adigaa keligaa iskale iyo ammaan. Idaa sallaa, markuu tukado, jaalisan imaamkiinni, fasalluu la tukada idinkoo ma'muumiina, juluusaa fadhiya, ajmacuuna dhammaantiin. Waayahay, axaadiistan culimada war weyn baa ka jira, war weyn baa ka jira. Awalan, waayahay, laba xadiis oo kalun bay noo hadhay oo labadii la xifdiyin lahaa. Don't worry, insha Allah waynu dhamaynana, waxba kama harin. Horta kana aan raaciyo xadiisu 75, isna waa la macnee xadiiska 75aad. Can Cabdillaahi bni Yaziid Alkhidmiy, Cabdillahi bni Yaziid maarata Alkhidmiy Alansaariy, saxaabiga ansaariga ah, radia allahu canhu, ilahay raalliha kaade, qaala wuxuu ihi, maaratay Baraa ibnu Caazib baa ii warramay, wa huwa kayru kaduubin, isagoo aan been sheegaynin. Baraa ibnu Caazib waa saxaabi jaliila. Qaala wuxuu kaana rasuulku wuxuu ahaa sala lla slam idaa qaala, markuu yidhaahdo, samica allahu, Ilaahay ha aqbalo, liman ciddii xamidahu mahadisa, lam yaxin, yacnihii lam yaxin, dhabarkiisa ma dhaqaajin jirin, axadun annaga minaa mid naga midi, dahrahu dhabarkiisa lam yaxin, ma nuuxin jirin, movement ma samayn jirin, axadun qof oo mina annaga naga mida haddaan nahay dadkii nebiga la tukanayay, dahrahu dhabarkiisa ma dhaqaajin jirin, xataa iyo yaqaca uu dhaco rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, saajida, marka uu sujuudda aanu ku hubsanno wejigiisa inuu dhulka taabtay baanu anana ka daba sujuudi jiray. Soo maartid, yani sida loo raacaya maaratay imaamka. Inana markuu imika Allahu akbar yidhahdo ayaa qaar baaba maarata intaanu nebigiiba sujuudin ama imaamkuba sujuudin maanta, ilaa nebigii nalama jooge, maaratay dhaba wejigoodii ka horgaadhayaba imaamkiiba qaar baa uga horreynaya sujuuddii. Asalkuna waa maxay? Rukuucda markuu ka soo kaco ayuunbaad ka soo kacaysaa, markuu sujuudo ee dhulka ku hubsato ayuunbaad ka daba sujuudaysaa. Saas weye. Waxay dhahan saxaabadu, qofka soo gala masaajidka markaanu rukuucda ka soo kacno intaanu taaganay daraaddeed, qofka soo gala masaajidka muu kala garan jirin, war ma horey u taagnaayeenoo faatixadii bay akhriyayaan mise talo rukuuc bay ka soo kaceen, muu kala garan jirin. Markaanu sujuudnin bay fahmi jireen inaanu taagnidii rukuucda aanu taaganahay, yani say ugu xasilayaan. Saas weeye. Xataa yaqaca rasuulahi saajidan, uma dabadeedna naqacu waanu dhici jiray sujuudan, marka aan hubno inuu nebigu wejigiisa dhulka baanu naqacu u dhici jiray sujuudahu. Waayahay, labada xadiisa u dambeeya waa labadii lasoo xifdiyi doonee. Labadan axaadiistan sidee loo jamciyey? Awalkii nebi xadiis, haddii imaamku fadhiyo in lala fadhiisto waa sidii amarku ahaa, laakiin nebiga geeridiisii sala allahu aleyh wasalam, maalin maalmaha ka mid a baa waxoogaa khifu dareemay, xanuunku ku geeriyoon doono. Qolkii Caaishu ka soo baxay, wuxuu damcay inuu salaadii saxaabada la tukado. Abubakar baa imaam ahaa. Kadib saxaabadii waxay dareemeen nebigiioo safkii soo galay, way fidnoobi gaadheen farxaddii ay farxeen. Dabadeedna sanqadhii baa Abuubakar dareemay nebigii. Abubakar baa dib u soo baxay. Nebigu marka wuxuu ishaaray, Abubakar oo salaada tukiyo na tuki. Abubakar kama yeelin. Subxaan Allah buu yihi, macnaha maratay kama yeelin. Nebigii baa marka salaadii galay. Awalan, qof salaada imaka xidhay adigoo ka hor xidhay inuu ku tukin karo waa axaadiista ay u daliishadaan shaaficiyadu. Qof kaa dambeeyey baa imaam kuu noqon kara, wax dhiba ma leh. Dadkiina maaratay, haddaad nin imaamo salaadii intuu ka baxo, idinkoo dhowr qof oo imaamkii ka furtay, dad kale ay xagga dambe ka yimaadaan, oy qof dadkiinii masbuuqiinta ahaa ee imaamkii hore la tukanayay nin ka mid ah jamacii dambe uu ku xidho, idinkoo dhowr qofana a aragtaan in maxaan ku dhahdaa aanay habboonayn, idinka laftiinniibaa oo imaam hore lahaa.
Xidhan karaa. Lidaalika imaamnimada wax dhiba ma leh. Saxaabadu salaadii ka hor xidhay baa haddana imaam ay nebiga ka dhigteen. Abubakarna wuu taagnaa. Marka saxaabadu maadaama masaajidku uu buuxo, saxaabadu inta safka hore mooyaane salaada Abubakar bay la tukanayeenoo dee ay eeganayeen. Marka nebi Abubakarna muxuu eeganayaa? Nebigii buu eeganayaa. Marka salaadaa u dambeysay ee maratulmowdkii, saxaabado dhamina way taagnaayeen, nebiguna waa fadhiyey. Nebigiina ma odhan sidii berigii hore uu amray, haddii imaamkiinu fadhiyo wada maarata wada fadhiista, nebigu ma odhan. Lidaalika aimada shaaficiyada iyo in badan oo maratay alxadiis ka midi waxay yidhahdeen xadiiskaa hore, labadan xadiis waa mansuukh. Marka haddii imaamku marka uu fadhiyo, taagni baa lagu tukanaya. Laakiin Imaamu Axmed wuu jamciyo, wuxuu yidhi xadiiska hore mansuukh maaha eh, haddii salaada marka la bilaabo imaamku uu fadhiyo, idina waa la fadhiisanaysaa. Haddiise dadkiioo salaadii galay imaamkii markaa fadhiyey uu fadhiisto intuu xanuun dareemo, ama isagoo fadhiyaba uu imaam idiin noqdo, ile markii hore dadku way ka hor bilaabeene, sidaas baa la yeelaya. Marka isagu labadii xadiisba uu ku camal falay. Sida madhabka shaaficiga ee mashhuurka ah waxa weeye, maadaama nebiguna fadhiyey dadkuna taagnaayeen, amarka dambe ee maaratay mashhuurka weeye, axaadiista horena way horreeyeen. Marka waa inaad saa u fahantaa. Saddexda xadiisa u dambeeya, xadiiska 76aad, can Abi Hureyra radi allahu canhu, Abu Hureyra waxaa laga wariyey rasuulka, ana rasul lahi sal sl rsulku qaal: Idaa amana, hadduu imaamkii aamiin yidhaahdo, idaa amana, hadduu aamiin yidhaahdo, alimaamu imaamkii, fa aaminuu, idinkuna markaa aamiin dhaha. Inta badan dadku iyagaa kala hormaray imaamka. Markuu alxamdulilah alxamdu faatixada akhriyo uu yidhahdo khayr macduum wala daaliin, waa inaynu yar sugnaa. Markuu imaamku aamiin yidhahdo, deedna dadku waa inay aamiin yidhahdo, laakiin dadka loo taageli maayo, iyagaa ka horreynaya. Maxaa yeelay? Fa inahu, maxaa yeelay, fa inahu arrinku wuxuu yahay, man axadkii waafaqa ta'miinuhu, aamiintiisu ay waafaqdo, ta'miin almalaa'ika, malaa'igta aamiinteeda, hee, qufira, waa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembi, dembigiisa. Haddii imaamkiibaa aamiin yidhi, malaa'igtii iyo dadkii jamacana aamiin bay yidhahdeen, saddexdaas waa laga dhaafaya dadka. Labada xadiisa ugu dambeeya ee lasoo xifdiyaayo, alxadiisu 77, mid waa xadiiska Abi Hureyra radi allahu canhu ana rasuul lahi, rasuulku sal ly slam, qaala, wuxuu yihi: idaa sallaa axadukum, midkiin markuu tukado, idaa sallaa axadukum linnaasi, idaa sallaa, markuu tukiyo, axadakum, midkiin, linnaasi, dadkii markuu tukiyo ee imaam uu noqdo, falyukhafif, ha soo khafiifiyo, qur-aan dhaadheer yuu ku tukan. Fa ina fiihim, dadka waxaa ku jira, adaciifa, fa ina fiihim, dadka waxaa ku jira, adaciifa, ina fiihim adaciifa iyo wasaqiima, mid buka, iyo wadalxaaja, mid xaaje lahoo gaadhi dabadda u taagan yahay oo diyaarad ay ka kacayso, ila waxaaso dhan baa kula tukanaya. Wa idaa sallaa, hadduu tukado, axadakum, midkiina, linafsihi, naftiisa hadduu gaar ugu tukanayo, falyutawil, ha dheereeyo, maashaa, wuxuu dheereeyo salaadiisa intuu doono ha ka tukado, ila waa keligii. Xadiiska waa lasoo xifdiyaya, waa xadiiska sagaalaad. Xadiiska 78, xadiiska 78aad, can Abi Mascuud Albadri Alansaariy, maaratay waa Badri laakiin waa Ansaari weeye. Can Abi Saciid, maratay, can Abi Mascuud Alansaariy radia allahu canhu qaala: jaa, waxaa yimi, rajulun, nin baa u yimi, ilaa rasuulillahi, rasuulka ilaahi sal ly slam, oo faqaala, wuxuu yidhi: inii anigu la maaratay la ata'akharu, waan maaratay waan ka dib dhacaa oo ma subax aniguma imaado. Waayo aanu iman waaye? Wuxuu yidhi: min ajli fulaan, hebel ninka la yidhahdo daraaddii baanu iman waaye. Maxaa yeelay, mimaa wixii baanu iman waaye, yudiilu, uu nagu dheeraynayo, bina, annaga, salaadii subax buu nagu dheereeya salaadaha kaleba, marka ma imaado, salaadeeda gaar baanu tukadaa. Qaala nebigu wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi Abi Mascuud Albadri: maa ra'aytu, ma arag, annabiya, nebigoo sala alla alay slam, qadiba, cadhooday, hee, fii mawcidatin, waano uu nawaaniyey ku cadhooday maan arag, qad, weligay, ashadda, mid ka daran, hee, mimaa wixii ma arag, qadiba, uu cadhooday maalintaa, yooma idin, siduu nebigu u cadhooday maarata indhuhu guduteen ma arag buri siduu nebigu ugu cadhooday. Macaadna dee maarata riwaayaddii Macaadna waaba kii ka yidhi: yaa Macaada fataan, miyaad fidnaynaysaa dadka, buu ku yidhi. Mimaa qadiba, cadhadii uu cadhooday weligay ma arag siduu nebigu ugu cadhooday.
Waanidii uuna waaniyey isagoo arrintaa noo diidaya. Fa qaala, wuxuu yidhi nebigiibaa: "Ayuha nnaas, wardadow, ina minkum, waxaa idinka mida haddaa saxaabadii tihiin muslimiinta ahaa, qaar dadka salaada ka eryaaya iyo diinta oo diinta ku adkeynaya baa idinka mida. Fa ayukum kiinii ama tukiya annaasa, waar kiinii dadka tukiyaa, faliyuujis, ha soo koobo salaada, ha soo koobo. Maxaa yeelay fa ina min waraa'ihi, gadaashiisa waxaa ku tukanaya qofkan salaada tukinaya dadka, alkabiira, nin gaboobay, iyo wasaqiira, mid caruura, iyo wadalxaaja, mid yacnihii arrin xaaja lahoo maaratay gaari Uberi u taagan yahay ama flight diyaaradeed u taagan tahay ama bas la socda ama basba darawalka ah, wakhtigiina ka dhacayo. Marka maaratay usoo kooba oo sidaas buu yidhi. Halkaa caawa ha inoogu joogto. Wallahu aclam wa axkamu. Jazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay ha idin barakeeyo, Ilahay idin barakeeyo. Waxaan aada idinka codsan lahaa, sheekh, ardaydu maadaama caawa aan marayno xadiiskii 10aad bisha Ramadaanna aan doonayno kitaabka inaan ku beegno oo ciidda ka hor maalin aan dhammayno ama maalin kadib, kolba intii aynu awoodi karro waan ku beegayaa. Macnaha hadda caawa boqol dhowr iyo todobaatan xadiis baan marayna, kitaabkuna waa 400 oo xadiis. Macnaha waxaan ku qiyaasayaa inaynu Ramadaanta maaratay aanu kitaabku inala dhaafin biidni illahi almawla, markaynu cisho walba iska akhrisano. Marka si ardaydu aanay isu dhigan wiigga soo socda, macnaha iminka 10 xadiis baa maraysaan already, in ardaydii intaad Messengerka aad kula ballanto ardayda, maxaan ku dhahdaa, kitaabka ku taxan axaadiistii bal inay soo xifdiyeen iyo iska dhegaysataano. Haddaydaan hawl qaban oo habeenka u dambaysa iyadoo 60 xadiis isku kiin gaadhay ama 50 xadiis ay isku kiin gaadhay, hadhow ardaydii maaratay dhib bay noqonaysaa. Marka sidaa daraaddeed bal wiiggii hal maalin oo kale, waxaa laga yaabaa saddexda wiigee hadhay, marka Rabadaan hadhay, saddexda wiigee hadhay, haddii wiig maaratay wiig 10 xadiis aad ka dhegeysato, wiiga kalena ka dhegeysato 10kii kale, wiiga yani way soo dhadhawaanaysaa, way soo dhadhawaanaysaa. Marka bal arrintaana yani maaratay isku ku dadaala inaa ardayda maaratay biidni illahi almawla waqtiya aad la balballanto oo ardayda aad si isku dubarido si ay axaadiistaas maaratay biidni illahi almawla, xataa hadday u baahan yihiin in macnahooda laga saxo, ilaa ardaydu isku wada itaal maaha, isku wada carabi maaha. Qofka maaratay si uu xifdiyo maaratay qaar baa u baahan weli in la caawiyo, in laqbada loogu celiyo, in laga saxo, in laga dhegeysto. Marka waa idinkaa, jazakum Allahu khayr. Share gareeya. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.